Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arday, waa Maxamed Axmed Aadan iyo fasalkeenii lixaad, maadadii socialka. Haddii Ilaahay qadaro, waxaynu ku dhex jirnay chapterkeenii saddexaad, kaasoo ahaa resource and economic activities. Casharkii ugu dambeeyaynu dhiganaynay wuxuu ahaa markaa xoolo dhaqashada Somaliland ama sida dadka reer Somaliland xoolaha ay u dhaqdaan. Maanta, insha Allah, waxaynu eegi doonaa dhibaatooyinka soo wajaha xoolo dhaqashada Somaliland ama dadka xoolo dhaqatada ee Somaliland, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo xalka laga gaari karo. Labada cashar bay maanta dhigan doonaa, insha Allah, haddii Ilahay yidhaahdo. Somaliland pastoralists, xoolo dhaqatada Somaliland, faces, waxay soo wajahdaa ama ay la kulmaan, many problems, dhibaatooyin fara badan ayaa ka hor imanay. Kow waxaa ka ah marka, arday, waa rainfall, roobku, has been low, wuxuu noqonayaa mid hooseeya, or unreliable, ama aan la isku halayn karin, for several years, sanado fara badan. Waa maxay macnaheedu? Roobku wuu yaryahay. Hadduu da'o, wuxuu noqonayaa roobku mid aada u kooban. Sidoo kale sanado fara badanna roobkii maba da'ayo, oo halkaa waxaa imanaysa markaa abaar waqti dheera. Taasi markaa waxay hoos u dhigaysaa oo ay caqabad ku noqonaysaa xoolo dhaqatadii ayay caqabad ku noqonaysaa. Ta kale ama qodobka labaad wuxuu noqonayaa because of poor rainfall, haddii uu roobku yaraado, pasture, daaqii ay xooluhu cuni lahaayeen, are no adequate, wuxuu noqonayaa mid aan ku filayn xoolihii, and have poor low quality, sidoo kalena wuxuu yeelanayaa tayo aada u hooseysa, have very low quality, macnihi tayadiisina waxay noqonaysaa mid aada u hooseysa ayuu noqonaya. Way locusts, qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa ayaxu, are serious threat, si daran ayuu u waxyeeleynayaa, to existing grasslands, dhul daaqsimeedka ama dhulalka ay daaqu ka jiraan ayaxu ayuu waxyeeleynaya. Markaa saddex qodob baynu ilaa hadda tilmaannay. Qodobka koobaad waxaynu roobkii baa yaraanaya. Hadduu roobku yaraadana waxaan jiri karahayn, ama qodobka labaad uu noqonayaa waxa yaraanayaa daaqii, taasna waxay saameyn ku yeelanaysaa xoolihii. Qodobka saddexaadna wuxuu noqonayaa meelaha uu ka jiro daaqu waxa waxyeello u geysanaya maxay? Ayaxa. Way high temperature, heerkulka oo sarreeya, makes difficult, wuxuu adkaynayaa, to rear better, in si wanaagsan loo dhaqo xoolihii. Livestock, xooluhuna, provides, waxayna siinayaan markaa, less milk, caano yar, and meat, iyo hilib. Temperatureku hadduu sarreeyo, xoolo dhaqashadii baa adkaanaysa. Xooluhuna waxay soo saarayaan maxay, ama ay hoos u dhigeen wax soo saarkoodii, oo waxay bixinayaan maxay? Caano yar iyo hilib yar. Qodobkeena afraad wuxuu noqonaya isagana because of constant movement, socod dheer. Constant movement waa socod joogto ah, in a search of, iyadoo la raadinayo, water, biyo. Livestock, loo raadinayo maxay? Xoolihii ama xooluhu, provides, waxayna siinayaan, less meat and milk, hilib yar iyo caano yar bay bixinayaan. Constant movement waa maxay? Halkii ay xoolahan iyo dadkan ay deganayeen baa abaar baa ka dhacday. Waxa markaa suuragal noqonaysa inay dadki guuraan. Marka halka ay u guurayaan hadday ka fog tahay ama meel fog ay tahay, xoolihii waxay noqonaysaa inay waqti dheer ay socdaan. Marka socodkaa dheer wuxuu ku keenayaa xoolihii inay wax soo saarkoodii ay hoos u dhigaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa overgrazing, daaqidda xaddhaafka ahi, has contributed, waxay sababaysaa, to soil erosion, carra guur bay sababaysaa, by making, iyadoo ka dhigaysa, the land, dhulkii, bare, mid maran bay dhulkii ka dhigaysaa oo aanay waxba ka baxayn. Maxaan ku uhi qodobka ugu dambeeya? Overgraze, xoolihii baa meeshii ku badanaya. Xooluhu hadday meesha ku bataan oo daaqu ka jirana, waxaa imanaya overgrazing, daaqid xaddhaaf. Daaqidda xaddhaafkiina waxay sababaysaa markaa soil erosion. Hadduu carra guur markaa yimaadana, dhulkii baa noqonaya mid aanay waxba ka baxayn. Intaas waxa weeye markaa waa dhibaatooyinka soo wajaha xoolo dhaqashada reer Somaliland. Waxaynu isku dayi doonaa bal xalalka la gaari karaa maxay noqonaya, attempt solutions, xalalka la gaari karo si looga hortago dhibaatooyinkaas. Waxay noqonaysaa ranches, beer ganacsiyeedyo. Ranches waxa weeyaan waa beero. Beerahan waxaa loo sameeyey in xoolihii lagu dhaqo. Xoolihiiba waxaa la sameynayaa meel baa lagu xareynayaa, daaqoodii iyo biyahoodii iyo daryoolkoodii kalaba halkaasi ka helaya. Marka xoolihii maxaa ka joogsanaya? Socodkii dheeraa ay gelayeen ayaabaa meesha ka baxayo, halkan baa lagu siinaya wixii ay u baahnaayeen. Ranches, beer ganacsiyeedyo, have been established, ayaa la aasaasayaa, to provide, si loo siiyo, grazing, xoolihii maxaa la siinaya? Grazing, daaq, and water supplies, iyo biyo. Daaqii iyo biyihiiba beertaa dhexdeeday ka helayaan. Marka waxay socod badan geli maayaan. A major animal disease, cuduradii xoolaha Are being reduced, waxaa lagu yareeyey through large vaccination, large scale vaccination. Tallaalo ballaadhan oo waddanka oo dhan gaadhaya ayaabaa lagaga hortegaya cuduradii u baahnaa in laga hortago. Waxaa la samaynaya maxay? Vaccination ama tallaal baa la samaynaya. Way modern slaughter house, xoolihii marka la doonayo in la keeno kawaanadii lagu qalayayna waxa weeyaan waa modern slaughter house, waa qaar casri ah, are under construction, ayaabaa la dhisaya. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan waa feeding farms, beero quudineed baa, where animals, halkaasoo xoolaha, are reared, lagu dhaqayo, for export, si loo dhoofiyo, are being established, ayaabaa la aasaasaya. Xoolihii la doonayay in la dhoofiyana waxaa loo sameynayaa beero u gaara. Beerahaas baa markaa ay noqonaysaa maxay? In lagu daryeelo si goordhow iyaga oo maxay caafimaad qaba, tayadooduna ay fiican tahay la dhoofiyo. Maanta waxaynu dhignay markaa laba cashar oo ah casharka koowaad oo ah dhibaatooyinka soo wajaha xoola dhaqashada reer Somaliland iyo casharka kale oo ah maxay dhibaatooyinkaas sideebaa xal looga gaari karaa. Ardayda, casharkeenu intaas uu kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.